Maanta waxaanu ku sugannahay meel dhinaca bari ilaa 30 kilomitir u jirta magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Waa meel la odhan karo waa Soomaaliya oo soo guurtay. Wax badan baan idiin ogahay. Waxaanu ka soo talownay webiga Niilka qaybtiisa buluugga ee Etoobiya ka timaada. Jid laamiya baanu soo marno aada u wanaagsan. Goobtan waxyaabo fara badan baa sidaan horeba u sheegay ku duugan oo aan idin soo marin doono goor dhow, laakiin waxaanu ka bilaabaynaa xaggaa iga dambaysa. Waxaa ka aragtaan geel ku xaraysan. Geelaan nin Soomaaliya baa iska leh. Ninkaasi waxa weeye Cabdiqaadir Xaashi Jimcaale. Isagaa geelana ina geynaya meelaha kale aan idiin sheegayeyna, isagaana soo wada marinaya. Waa tay Cabdiqaadir oo xeradu waa tan. Imise geelaa ku jira imika?
Halkan geela waaweyn irmaani waa 30meeye.
Waaye.
Adigu markii nirgahooda lagu daro waa 60meeye meelaha.
Dee markaa geela qaar badan baa ka dhalay, waa kuwa nirgihii yaryaraana.
Ha ha ha.
Imisaa dhalay imika?
Kuwii sanadkan dhalay waa taqriiban 10meeye weeye.
10meeye.
Kuwii kalena waa waxay dhaleen guwii ka horreeyey.
Marka laysku daro markaa waa imise geela?
Waa 60meeye macal nirgihiisa marka lagu daro.
Maasha Allah, waa kuwa
Waa bilowgii ugu horreeyey oo hadda aanu cagta saarnay.
Haya.
Laakiin
Dee iminkaa lasoo godlaya, maxilliganaa la maalaa? Waa shantii oo rubucla.
Saddex waqti baa la maalaa geela.
Waay.
Subaxii alasay.
Waay.
Salaada subax kabacdi waa la lisaa.
Waay.
Waqtigan oo kalena waa la lisaa.
Waay.
Barqadii markay 11-ka subaxnimo tahayna waa la lisaa. Saddexdaas waqti buu leeyahay.
Cabdiqaadir, oo markaa caanaha xaggee u iibgeysaan?
Caanaha waddankan waxay u haystaan waana yihiinba inay yihiin dawo caafimaad.
Haya. Waay.
Community Soomaaliyeed oo magaalada Kharduum degan waan u beecgeynaa.
Waay.
Suudaantuna hadda aad ayay ula soo qabsadeen, way barteen, halkooday ugu yimaadaan.
Hadda se loo lisayaan eegno, waa sideennii soo maa?
Waa sideennii.
Wallahi dhiilkiina waa kaa Jilibka saartay.
Waa toobtihii.
Haya.
Jilibkii baa la saarayaa.
Waay.
Waa la laba gacmoodinayaa.
Waay.
Hawshu waa taa, waa geel hebedahoo waddankan sida dadkiisu hebedka u yahay ayaa geeluna hebed u yahay.
Haya.
Mid ku haraateed arki maysid, waxyaaba cajiib kale waa.
Cabdiqaadirow.
Ha walaal.
Dee geelin horta waa weegii inuu ka yara gaagaabanyayna waad moodaa.
Waad moodaa, haa.
Muxuu kaga duwan yahay geelan Suudaan?
Geelan Suudaan geeleedu saan hore kuugu sheegaba waa qaybo badan yahay.
Waay.
Galbeedka waddanku waddan weyn weeye.
Waay.
Galbeedka waxaa ka yimaada mid hilib loogu talagalay.
Waay.
Waa la beecgeeyaa oo Masar iyo eryadaas ayaa loo beecgeeyaa.
Waay.
Kan bariga ayuu ka yimid dhankan Boor Suudaan xigta ee dekedda xigta. Waxaa iskale niman asalkooda Sacuudiyaan ahay oo la yidhaahdo Rashaayida.
Waay.
Nimankaasaa dhaqda. Hadda markuu geelaani caanuhu caana beelo oo caanihiisu dhammaadaan, ayagii baan dib ugu celinayaa.
Haya. Haya. Waay.
Kuwo cusub oo dhalay baan kala soo wareegayaa.
وعليكم السلام ورحمة الله، الحمد لله، كيف الحال؟
الله يبارك فيك.
Waay.
Marka waa geel gaagaaban oo caano badan.
Oo markaa miyay kuugu bedelayaan kuwa?
Maya, waa la kala iibsanayaa. Anigana waa layga iibsanayaa, ayagana waan ka soo iibsanayaa kii dhalayoo cusbaa.
Waa markuu gabna noqdo.
Markuu dee uu ha markuu caano yareeyo.
Caana yareeyo, ha.
Ha.
Cajiib. Geelu markaa calaf xaguu ka helaa?
Geelu waa wax
Miyuu foofaa sideennii mise halkana loogu keenaa?
Waktiga roobku da'o ee khariifka waddankan looga yaqaano, geelu waa foofaa.
Waay.
Geedaha socna magaalada dhan baa green noqonaysa, eriyada xitaa magaalada waa laga saaraa, waa la soof geeyaa.
Waay.
Markii magaalada ay duurka uu geeda yareeyo oo dooggu yaraado, kabacdi calaf wax baa la yidhahdo barsiim, alfa alfa loo yaqaano ayaanu siinaa. Hadda waxaan u malaynaya waa arki doonaa, waa bakaasintu ugu tiirsan yahay.
Dee geelu rasmiyana halkan uu Cabdiqaadir markaa u degan yahay, ma guurguuro?
Ma gurguro geela. Socodkii waa laga joojiyey. Maalintii neefka ugu yar waxaa laga lisayaa 10 litir.
Waay.
Midka ugu yar. Marka waa geel caano leh, waa maasha Allah tabaaraka Allah.
Suudaantu sida geela u dhaqdaan iyo sidaynu Soomaali ahaan u dhaqanno, maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin?
Suudaantu Waa horta geeloodu ma yara. Inkastoo tira koob aanan haynin dhab ah, haddana aaday geela u dhaqdaan bariga iyo galbeedka labadaba
Haya, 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 haya.
ayaa looga dhaqdaa. Waa iska ag dhow yihiin geeley meeshay joogtaba.
Haya haya.
Waa geeley. Waa dad ad adag oo mataqaanaa caana ku nool ahoo caanaha cabo, oo keliya waxay nooga bedelan yihiin intaan mulaaxadeeyey. Annagu geela waa lugaysiinaayo, qofka qowsaarka ah oo geel jiraha ahi wuu ku rafaadsan yahay. Ayagu waxay samaynayaan riti loogu talagalay ninkaa qoysaarkaa Ayay dusha ka fuulayaan, cagihiisoo dhan ka dhigi maayo.
inuu fuulo.
Waa waxyaabaha yaab kaloon aragna, annagu geela xitaa waa ku haraadsanna.
Waa runa.
Marka ninkaasi biyihiisii baa u saaran, wixiisi cuntadiisii kalaa u saaran, qoysaarkaasi waxaa weeye cagtiisa dhulka dhigi maayo. Markii geelu uu ka fakado, ritigaasuu kusoo hormeerayaa.
Gartay. Markaa deegaamada Suudaan qaybaheebaa ugu geel badan?
Galbeedka.
Galbeedka.
Ha, galbeedku waa Daarufoor iyo meeshaa la yidhaahdo, oo meeshan Daarufoor ood maqlaysaan oo waxa badan ka dhacayaan.
Haya haya.
Khayr badanna aad bay u khayr badan tahay. Geel fara badan ayaa dhanka galbeedka aa jooga, laakiin geela caanaha badan wuxuu jiraa dhankan bariga. Ha, geel kaloo waxaa jira meel Kinaana la yidhaahdo, mataqaanaa, ama qabaa'il alcarabiya oo Kinaana sideeda ay dhaqdaanoo oo qurux iyo muxuu ahaa caanaba labadaba isku leh.
Dee biyihiina halkanuu ka durduuranayaa.
Biyihiina halkaa barkadaasay ugu jiraan loogu talagalay, cuntadiina halkaana loogu shubayaa goordhow.
Waay, calafkii halkanuu ka cunaya.
Ha, calafkii halkaana loogu shubayaa.
Dee labadii baa isu saaran markaa.
Labadii baa isu saaran, ha.
Cabdiqaadir.
Halkaana
Geeluna hadduu labadaa isla helo waa fiican yahay.
Waa hawl kale wey.
Haya.
Ahay.
Adigu geela iyo dhaqitaankiisa iyo shuqulkiisa iyo miyaad wax ka taqaanay markii hore?
Geela anigu waa kusoo barbaaray. Anigoo yar aabbay geelow lahaa. Waxaan soo gaaray isagoo 100 halaad leh, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Marka sooman aanan raacin oo runtii raggii iga waaweynaayey ayaa dhaqi jiray, laakiin waxaan xasuustay inuu geelu wax badan oo loo baahan yahay oo Soomaalidu meel walbay joogto inay dhaqankiisii ku tiirsanaato oo ay ilaalido inay wanaagsan tahay. Dee halkan waddankan 30 sanaan joogay, waxbaan ku bartay, waan ka shaqeeyey, waxaan ogaaday boos bannaan oo Soomaali looga baahan yahay inuu yahay in geel lagu dhaqdaa.
Cabdiqaadir, laakiin de markay noqoto xagga caanaha, waxaa laga sheegay waddanka Suudaan in caanaha lo'da Ay u badan yihiin oo aad looga cabo.
ay u badan yihiin. Waa saxiix.
Lo'du aad bay ugu dhaqantay waddankan miya?
Ha, lo'du hadda caano badan, lo' badan oo muhajan ah oo lo'dii Yurub ahna waa la keena. Dad badan oo ganacsataha jooga, caanaha lo'du aad bay u badan yihiin. Farmaajada laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan, laakiin geela iminka waa lasoo baranayaa, because dadkii sokorta qabay, dadkii mataqaanaa calooshu xanuunaysay, wixii oo dhan baa madaawaad ka raadiya. Marka geelu iminka suuq fiican ayuu soo yeelanayaa sidaan dareensanahay.
Xagga hilibkiisa markay noqoto, waddanka Suudaan siday ku yihiin? Sideenni ma u cunaan?
Maya. Waddankan hilibka koobaad waa ido. Idaha ayaa number one ka ah.
Haya haya.
Lo'da ku xigta. Geelu waa limit, aad u limit garaysan yahay, meelo mucayan oo yaryar oo weliba mataqaanaa Soomaalidu ay aad u doonato oo loo safro.
Haya haya
Laakiin hadda qorshaheenna labaad waxaa ka mid ah in aanu samayno naaxintii geela, geel yaryar inaanu soo iibsanno, naaxinno, kabacdina hilib ka dhigno oo magaalada aanu beec geyno. Waa qorshaha labaad ee Xaashi Company uu damacsan yahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin caanaha iminka Khartuum unbaa geysaa miya?
Caanaha Khartuum halkana waa loogu yimaadaa, waa laga qaataa, xerada ayaa loogu yimaadaa.
Geela dee dhogortiisu aad iyo aad bay u fiicanta.
Maasha Allah, geelu hadduu cunto helo.
Nimanka geela kuu raaca ma Suudaani ba?
Nimankani waa Suudaani, waa qabiil ku takhasusay geeljirnimada.
Waay, mid ka mida ma la hadli karaynaa?
Ha.
Khalafalla Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ragga geela halkan ku haya, Geelan Xaashi Company. Cabdiqaadir, bal haddii waxaad weydiisaa geela magacyo ma u leeyihiin iyagu?
يا سيد خلف الله.
يا مرحبا عبد القادر اخونا.
الإخوة اللي زارونا اليوم يسألوا هل عندكم أسماء للإبل هنا في السودان؟
والله ما شاء الله البل دي مذكورة ذاتها في الكتاب، ما شاء الله تبارك الله. البل يعني انظروا للإبل كيف خلقت. يعني الإبل ما شاء الله خلقها، يعني ربنا خلقها خلق عظيم، يعني خلق يعني في الحيوانات كلها مثيلة ما في. إبل سمحة، إبل جميلة، إبل أساميها كثيرة. إبل نقول لها أم كنب، أم حنك، أم عرقوب، يعني جلابة البلد البعيد يعني من
Ma neef walba ma u leediin magaca?
الآن الإبل اللي في حظيرتك هذه عندها أسماء معينة؟
عندها أسماء.
أها، أم حنك شكلها كيف؟
عندها أم حنك، أم دقن ديك، أم دقن الكبيرة ديك.
أم دقن.
أم دقن.
مدي
أم دقن.
أم لحية.
Midii garka lahayd.
Midi garka lahayd, haya haya.
الله الله.
Haya haya.
ديك أم كنب الكبيرة ديك الحمراء.
Xamra.
أيوه.
Aha.
أم كنب.
أم كنب.
يعني فوق.
فوق عالية شوية كده.
فوق عالية.
أيوة.
لما تكون markii ay Dusha sare u dheer tahay.
الإبل جميل.
Ha, kuruska.
مرتفعة شوية. مرتفعة.
Kuruska u dheer tahay.
Haye.
Um kanabaa la yidhaahdaa.
Way.
Kanabka waa meel lagu fadhiisto xoogaa yar murtafica, sidii deked camal ah.
Haya haya.
Kale um kanabaa la yidhaahdaa. Um digina waa midii garka lahayd oo halkan tuurka ku leh.
Marka magacyadii way u leeyihin.
Magacyadii way u leeyihin.
Annaga xataa magacyo ammaana baan ugu bixinaa Soomaalida haddana.
Haways iyo Maxaanu dhihi jirnay?
Ha. Daa'in iyo maandeeq iyo Ha.
Maandeeq iyo maadeys. Maxaa la dhihi jiray?
Awrtana dee cadaawo iyo Ha.
Daawo iyo
Halaha hindi baa la yidhaah.
Hindi.
Ha, kuwa.
احنا عندنا اسماء عجيبة.
أيوة.
يعني فيها مدحه ومرات يكون في شنو، ايوه.
الله أيوة.
فعندكم هنا ام كنب وام دقن وثاني شنو عندكم؟
أم عرقوب.
ام عرقوب. شكلها كيف ام عرقوب دي؟
الله الله. يعني الإبل ما طويلة، رقوبة طويلة، بتمشي مسافات بعيد، تمشي تسافر دول برا.
ايوه.
يعني ما في حيوان بيمشي بمشيها هي. تسافر من ليبيا، مصر، كلها على رجليها.
يعني Marka ay socod badan tahay oo si fiican U socoto dhulka,
تمشي.
Haay.
Midaasoo kale um carquuba le, waa midda socodka badan la saamboobka leh.
Haya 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 haya.
Um carquuba.
Waxaad ku tidhaahdaa, Cabdiqaadir ow, annagu waan nuu heesnaa dhegeela marka la caraynayo, marka la waraabinayo, marka la daajinayo. Idinku ma u leedin dhe?
خلف الله.
نعم.
الأخ بيسأل، إحنا في الإبل لما نسقيه، لما نمشيه في حتة يعني بعيدة، إحنا بنغني ونعمل له أغنية خاصة بالإبل. هل عندكم أغاني خاصة للإبل؟
والله الإبل في فيها شعر كثير يعني جدا يعني.
طيب.
الإبل دي
ممكن تسمعنا تسمعنا منه بيت بيتين؟
ها، noo sheeg. Ha.
قال لها يا محنك، بعد ما شيخ ميدوب بقى مخاوينا، ثاني يا مراسم مطربك بتفتنينا.
يا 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 يا.
يعني الإبل بيجيب المشاكل بين القبائل.
ها.
الإبل يعني بيجيب زي النسوان، زي يعني الإبل مثلا بنات واحد.
Marka la kala qaado.
Marka geela la kala dhaco.
Kala qaado ee mashaakilka uu abuuro bayna alqabaa'il.
أيوة.
Markaasoo kale waxaa la leeyahay gabaga soo socda.
قال لها بعد ما شيخ ميدوب بقى مخاوينا، يعني كنا اخوان، ثاني بتفتنينا، ثاني بتعمل لنا مشاكل، مشخشخه مشخشخه مشاكل.
Ha ha. Haya haya haya.
دي البل دي بيجيب المشاكل.
Yani markii annaga iyo Sheekh Majduub iyo qabiiladiisii aanu heshiinay oon dad walaalaa noqonnay, ayaad fidna nagu dhex abuurtay yaa ibil.
ما شاء الله، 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 بارك الله فيك.
اخواننا الصوماليين ما شاء الله تبارك.
بارك الله بارك الله فيك. Waxaad iiga warantaa deegaankan qorshayaal badan baad ka wadaa.
Aad iyo aad.
Xaggee xigteen imika soo eegaynaa geela?
Hadda waxaanu soo eegaynaa greenhouse-ka oo mataqaanaa Khudraddii baanu beernaa, khiyaarkii baa soo baxay oo hadda aanu galabta cuni doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, Ilaahay noo calfo.
Oo khudraddiina waa beertaan.
Sawirra aad ka qaadan doontaa. Qorshaha meesha laga leeyahay waxaa weeye waa madaaris, iskoollo, jaamacad, masjidkii oo ku xiran, masracadii iyo mataqaanaa ardadu waxay cuni
Ha ha. Marka ma dadka deegaankan baa waxaasoo dhan ugu talagelaysaan mise dadka Soomaalida?
Dadka deegaanka Dadka deegaanka iyo dadka raba inay dib u degaan halkan, oo meeshaan deegaan weynaan ka samaynay oo deegaan aad u qurux badana. Madaaristii ayaanu ku habaynay, jaamacad baan ka rabnaa inaan iyadana aan arki doono insha Allah. Dee dadka waxaanu isleenahay qurbuhu dishay oo carruurtii raba inay ugu sameeyaan dib u celin iyo meel mataqaana deganon violence.
Haya haya haya.
Ya jawigii loo abuuri lahaay baan rabnaa halkan oo iswata inaanu ka abuurno. Qorshaha koowaad kaa weeye.
Iminka markaan kugu soo socnay, Cabdiqaadir, waxaanu soo marray mall isagana halkan ka wadaan. Waanu soo sawirnay, dee meel wanaagsan buu marayaa. Kaana ayaa ugu tala gasheen?
Kaa waxaynu ugu talagalnay guud ahaan waddanka waxaa socda hadda mallashu waa stage waxay galeen sida Khaliijka oo kale markii uu bilowga ahaa.
Haya haya.
Marka waa ganacsi guud oo anugu talagalnay dadka waddanka, isla markaasna ereyadii annagu aan deganayn iyo dadka mataqaana aan rabno inaan meesha ay nala soo degaan u dhow oo ay ka soo adeega karaan.
Cabdiqaadir.
Qaadir, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waddanka Suudaan waxbaad ku baratay, muddo aad u dheer baad ku noolayd. Maxay ilaa imika u suurtageli weyday sida waddamada kale gobolkan ku yaalla, Kenya oo kale iyo Uganda iyo ilaa xad Congo iyo in Soomaalidu ganacsiga ay ka sameeyaan halkan?
Waa su'aal wakhtigeedii joogtaan isleeyahay, walaal Cabdisalaan. Waddankan horta saad og tahaba, intii Soomaalidu adduunka ay u baxday 30-meeyadii sane ee ugu dambeysay, isaga laftirkiisu struggle ku jiray oo xaaladiisu Waa barakaysnaa.
Haya haya Wuu iska barakaysan. Haya haya
Wuxuuna markii dib loo dhinac kale loo fiiriyana, meesha keliya oo Soomaalidu ku fakatay oo waxbarashada u soo aaday ayuu ahaa. Kumanaan arday ayaa ka baxday. Marka qofkii raadinayay nolol xoogaa degan oo jaban oo mataqaana magaciisigiisa meel uu ku noolaan karo badana ma ahayn, oo waddanku waddan kulul, cimiladiisu way kulushahay. Mataqaanaa waa Yurub iyo meelaha lamidka ah oo istiwaa'iga ah oo dowladaha hadda aad ii tiltilmaantay sidoodoo kale soo jiidasho badan ma lahayn.
Haya haya
Laakiin hadda waxaan ogaanay quality-ga dadkii halkan wax ku bartay iyo adkaysiga ay leeyihiin iyo waddankii markay ku laabteen wixii ay qabteen, inay la soo gaaray waqtiga hadda waddankan asaga aan wax ka qaban lahayn. Sidaas darteeda ayaad waxaad soo aragtay mallal Soomaaliya leeyihiin, kambaniyo kale ee ganacsi ee Soomaaliya leeyihiin, jaamacadihii ayaan wadnaa.
Iyo geeliyoon dhex joogno xeradiisii.
Joogno.
Haya haya
Magaaladii baan magaaladii mataqaana khudradii baan geynayno. Marka waqtigii baa lasoo gaaraad is leedahay hadda.
Cabdiqaadir, marka sidoo kale loo furo xerada, geel miyaanu dee iska soo dareerin?
May, geelan waa geel saan hore kuugu sheegaba, waa geel happy ah. Shacabka iyo geela Iyo geela iyo xoolihiisu waa isleeyihiin.
Meel looma socdo.
Xitaa waxyaabaha cajiibka leh oo waddankan ku arkay, dameera oo dadka haraatiyaan arki jiray.
Haya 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 haya
Kuma haraatinayaan. Marka waa wax wada happy ah. Biyaha Niilka waxaan maqli jiray dadku markay cabbaan happy bay noqdaan. Niilka waa soo dul martay.
Haya haya haya
Marka saasaan u malaynaya inay wax ka jiraan ay marcuradka tahay in la tababaray u baahan tahay si ay si relax ah looga liso ay u ogolaato.
Haya haya haya
Marka waqti kooban ay qaadanaysaa tababarkaas. Soomaalidu gadaal dibnaha gadaale ayay ka dhaadaan, laakiin Suudaantu hal lugay inta soo qabato ay isku xiri.
Ayaa sare loo xidhaya.
Sare loo xiraya, ma dhaqdhaqaaqayso.
Cabdiqaadirow, qofka Soomaaliga ah ee meesha doona adduunyada kaga noolaaday maanta doonaya ama damac uu ka galo inuu Suudaan yimaado, ganacsi uu ka sameeyo ama nolol uu ka sameeyo ama dego, maxaad kula talin lahayd?
Suudaan waddan ballaaran weeye. 40 malyanna way ku nool yihiin. Khadamaadka Soomaalidu ay bixiso Geeska Afrika ay dowladaha ku yaalla ay ka bixisana waddan u baahan waayo. Laakiin waxay u baahan tahay 6 bilood oo la qabsi ah oo qofku cimilo ahaan iyo waddanka sabarkiisa, sabar u baahan yahay Suudaan inuu barto ayaa lagama maarmaan ah. 6daas bilood qofkii aan ku fashilmin oo adkaysta wax badan buu ka qaban karaa. Marka waddankan waxaan kula tali lahaa, su-aashii ahayd maxaad kula tali lahaa dadka doonaya inay waddankan galaan, waxaan kula tali lahay inay horta qalbiga ku soo ritaan inay sabar u baahan yihiin.
Haya haya
6daas bilood ilaa sanadka koowaadna la qabsi ay u baahan yihiin. Gadaalu ka soo macaanaadaa waddankan. Qofkii la qabsadaana inuu ka wareego way ku adkaataa. Anuu 30 sana hadda sii marayaa, meel ugama socdo. Marka waa Iminkan aad u sii degay.
Iminkaabad aad u sii degtay. Haya haya
Marka waxaan isleeyahay dadku waa dad macaan, biyuhu waa macaan yihiin, dalku waa dad ballaaran. Waxyaabaha cajiib kale waddankan cajiibka uu ku leeyahay, qof aad dhibsato oo ku dareensiiya waddanka inaadan wax ku lahayn ama ajnabi aad tahay, laba indhood ka qaadi maysa dad Soomaali.
Halkan waxaa idinka muuqda oo bannaanka yaalla, gudahana ka buuxa cawskii ama calafkii xoolaha. Waa kii loo yaqaanay Sudanese grasska oo markan dee laakiin waddankiisii jooga. Cabdiqaadir, marka xaggee laga keenaa?
Kan meel aan fogeyn oo ilaa 200 kilomitir jirta ayuu si xoog leh uga baxaa. Marka waa la qalajiyaa, waa la guraa. Marka hore mashiinaa guraya, kabacdi 2 maalmooduu bannaanka oolayaa, mashiin kale isku soo ururinaya, pressure buu ku samaynayaa, isagoo sidaas dee murabbacaadkaas ah ayuu noo keenaya.
Haya haya Sida karaatoonta u xirxiran.
Karaatoonta u xirxiran ayuu noo keenayaa, waanu ka iibsanaa, alxamdulilah.